Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, maamuuska iyo karaamada mudan, wayni salaanay. Wakhti wacan iyo nolol fiican baan iniin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka iyo clipkan aynu ku soo qaadanayno ama aynu ku eegi doono dadka la nool xanuunka HIV AIDS-ka. Xanuunkan dadka la nool inta badan waxay dhibaato ka qabsadaan oo ay kala kulmaan dhinaca bulshada. Waxay la kulmaan wax layaa stigma and discrimination, waa takoor iyo in la fogeeyo iyo in stigma lagu sameeyo iyo faquuq. Arrimahaas ayay la kulmaan. Waxay kaloo dadkani la kulmaan wax loo yaqaano in lagu sameeyo verbal abuse, in hadal ahaan lagu dhibo oo lagu dhaga hadlo oo leeyahaa wax buu qabaa, xanuun buu qabaa, dhibaataa ku dhacday, ka baydha oo ka fogaada. Waxaa kaloo ay la kulmaan dadkani in lagu sameeyo mentally and physical abuse, in wax la siin waayo oo jidhkooda iyo naftoodaba la karantiimeeyo, in maskax ahaan loo duleeyo oo morally iyo niyad ahaan loo dilo. Dhammaan waxa aynu tilmaamnay ethicska caafimaadka iyo akhlaaqiyaadka iyo anshaxa caafimaadka waa ka zero tolerance weeye, aad bay u fogeynaysaa. Dadka waxaa ku dhaqmayaana laba arrimoodunbaa loo salaynayaa: inay dad aqoon darra u geysan yihiin oo aanay waxaan fahansanayn oo xanuunkan ay phobia iyo fear ay ka qabaan, inay yihiin dadkani dad iyagu markaas cilmiba ha lahaadaane laakiin aan akhlaaqaad ahaan iyo aadaab ahaan aanu markaa cilmigoodu tusin oo aanu barin qaabka loola dhaqmo dadka ibni aadanka, oo markaa ay ku hooseeyaan ama ay ku liitaan arrintaas. Xanuunkan laydha aynu tilmaamnay ee aadka u dhibta badani wuxuu ka mid yahay jirooyinka caadiga ah ee ibni aadanka ku dhaca. Waxa uu leeyahay oo lagu dabiibaa dawo la yidhaahdo ARV oo ka qayb qaadata inay qofka immunitygiisa iyo difaaciisa ay kaalmayso oo ay garab gasho, oo markaa qofku iska difaaco fayraska jidhkiisa kusii faafahay. Xanuunkani waxa uu leeyahay calaamado iyo astaamo, stagena waa uu leeyahay uu maro. Calaamadaha iyo astaamaha waxay xilliyada qaar ay iskala mid ka yihiin xanuuno kaloo caadi oo dadku ay la nool yihiin. Marka sida tusaale ahaan oo kale xanuunka TB da, qofku markuu xanuunkani ku dhaco, miisaankiisu markuu uu dhaafo, runtii uu ka baxo xilli la yahaa incubation period ama la yahaa window period, xilligaa markuu dhaafo ee uu qofka uu muddo badan hayo xanuunka, miisaanka qofka wuu ridaa, finan ayuu isku arkaa xagga dibnaha iyo carabka ka soo baxa. Waxa uu ahaadaa mid awooddiisa iyo tamartiisu ay aada u daciifto. Dhibaatooyinkaas waa qaar ka mid a signs and symptom marka lagu arko wey. Xanuunkan wax xanuun qofka haddii xilli hore uu iska baadho uu la noolaan karo muddo dheer ilaa inta cimrigiisa ka hadhay, dawadaana uu qaato. Waana xanuun caadiyahoo Ilaahay bogsiin karo, qofka uga qaadi karo xilliga uu doono. Arrinta kale ee runtii la wrong perceptionka ee qaladaadka waaweyn ee bulsho ahaan aynu galnay ama runtii aynu galno dadka xanuunkan ku dhaca waxaa ka mid a in laga aamino dadka xanuunkan ku dhaca keliya inay yihiin dadka sinaysta ama xumaanta ku dhaca. Dadka xumaanta ku dhaco qura xanuunkani kuma dhaco. Wasiilado fara badan buu ku faafaa, dariiqooyin badan buu ku faafaa. Dhiig laysku shubuu ku faafi karaa. Wuxuu ku faafi karaa in qofka tusaale ahaan oo kale ilmaha hooyadeeda way u gudbin kartaa. Waxa uu ku faafi karaa materialska ama equipmentska wax lagu qalo oo qof aan safe ahaan lagu qalo. Waxaa lagu faafi karaa gafeedha lagu kala feedho, haddii ay markaa qofku ku feedhay qof kalena ku feedho. Rayslayaasha oo kale, haddii materialska timaha lagu jaro kale, milyan wadiiqo oo kale ayuu ku faafi karaa. Yaynaan milyan odanin, waxaynu u jeednaa yacnii wadiiqooyin aada u badan. Haddii aynu hadalka isisid u taagno ayuu ku faafi karaan, keliya galmada ahayn. Galmada oo runtii dadku ay markay maqlaanba qofkaas inuu xumaan ku dhacay ay moodayaan, dad isqaba ayaa qofkana laga waayaa, kana u haya. Waa min aayaati illaah. Markaa laba arrimoodba dadku inay sameeyaan, in qofka lagu arkaba la yidhaahdo cadhaa ku dhacday, habaar baa ku dhacday, mashkilad baa ku dhacday, maaha, waa qalad arrintaasi totally. Arrinka noocaasa inaynu aada uga fogaano.
Waa mid aynu iskaga wacyigelinayno bulshadeen. Haddaba waxyaabaha aan lagu kala qaadin waxaa ka mid a taabashada, waxa isla cunka, wada seexashada iyo wada sheekaysiga. Waa qayb ka mid a inaan waxba lagu kala qaadin. Waad la sheekaysan kartaa, waad wada seexan kartaan, waxaabu ka khatariyay dhinaca marka laga eego xanuunadii hawada ku faafayey ayuu ka halis yar yahay, uu ka dhib yar yahay. Saalaajiga bulshada aynu aadka u jecel nahay ee qiimahooda, caafimaadkooda iyo horumarkoodaba aynu jecel nahay, waa inay aada uga taxadaraan arrintan, isla markaa ay ka fogaadaan dhibtan. Dadka inaan la dhibin, qofna in la faquuqo oo koonin loo saaro ma wanaagsane. Weliba xaalad caafimaad in lagu sii faquuqana ma fiicna, oo taasna waa mid kasii cag jirta. Qofka xanuunsanaya wuxuu u baahan yahay kaalmo, wuxuu u baahan yahay caawin, wuxuu u baahan yahay garabgal, wuxuu u baahan yahay in lagu eego in naxariis leh, ee uma baahna in la hagardaamayo, dhibaato lagu abuuro. Fadlan la sii wadaaga oo u sii sheergareeya bulshada aynu jecel lahay inay kanaalkeenan qayb ka noqdaan, isla markaana ay nagu soo biiraan, ay la wadaagaan cilmiyada caafimaadka, casharada caafimaadka iyo talooyinka caafimaadka iyo talooyinka kale ee bulshada xilliyada qaar aynu soo gelino. Wasalaamantiina, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.